Arkaya waxaanu joognaa kontaroolka Caabudaanu joognaa, waana loo diiday. Kontaroolkii baanu taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaanu safar ku tagno Gabiiley iyo Tog Wajaale iyo Arabsiyo. Dalkii wuxuu marayaa maanta in xataa la yidhaahdo magaalooyinkii kale mucaaradka ma mari kartaan. Arrinkani arrin aanu qaadanayna maaha. Waxaananu isugu yeedhaynaa mudaharaadda waaweyn oo dowladdan in badan baan u seeta dheeraynay. Mucaaradadii ay iyagu samayn jireenna kumaanaan samaynin. Maanta laga bilaabo waxaanu samaynaynaa mucaaradadii Kulmiye lagu yaqaanay. Mudaharaad baan meel walba ka dhigaynaa, dalkao dhanna waan isugu yeedhaynaa. Sababta wax la qaadan kara maaha. Waa wixii Siyaad Barre aanu ka dagaalanay. Ma hadli kartaan, carjuuq dheh. Caburintii iyo cagajuglayntii uu Siyaad Barre inagu hayey ayaa maantana lagu hayaa. Markaa runtii aad iyo aad baan uga xumahay maanta hadday Somaliland halkaa marayso. Xukuumaddii Kulmiye ee xorriyatul qowlka odhan jirtay waxbaanu samaynaynaa, ee odhan jirtay dalka waxaan ku maamulaynaa cadaalad, maanta cadaaladdii ku maamuli mayso. Xukunkii Siyaad Barraa ayaa soo noqday. Waxaa soo noqday tii faqashtu ay dalka ku haysay, mid ka daran baa soo noqday. Maanta waxay noo harsan, maanta waxaynu maraynaa, maanta waxaynu Daahir Riyaale muu gaadhin heerkaasi, weli muu gaadhin Daahir Riyaale in iyadoo kontaroolkii meeshii dadka loo diido oo la yidhahdo mama mari kartaanba. Ma yeelayno arrinkaasi. Waanaan dalka oo dhanna waxaanu doonaya inaan isugu wada yeerno mudaharaad meel walba. Maanta laga bilaabana mucaaradadii ay samayn jireen mid ka daran ayaan ummadda isugu yeerana. Sababta waxaani halkan waxaanu ka noqonaynaana ma jirto. Sidaasana gawaadhidan u ooleysaa. Annaguna may anagu inaan lugaynaa baan doonaynaaba inaan lugayno. Ma macalugti baa laynoo diiday? Ya war ma macalugti baa la yidhi? Hayaa, dee maalinta dambena waxaa layna odhan doonaa waxay runtii waan ka xumahay. Marka waxaan u dhiibi doonaa mikrofoonka Master Sabca.